Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida ciidaysa caawa iyo dunida Islaamka dhammaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay wuxuu nabadqab inuugu soo waday oo aynu kusoo cibaadaysanay bishii Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan jeclaysanay inaan caawa TV-ga Somali Channel ee caalamiga ah aan kala qayb gallo dadweynaha Soomaaliyeed iyo Islaamkaba intii iideysa. Waxa caawa marti igu ah fanaanadii qaranka Saynab Cige Maxamed oo dadka Soomaaliyeed iyaduna kala qayb galaysa ciidda oo ciid mubaarig odhan doonta. Saynab, ciid wanaagsan, adiga aan kaa bilaabe.
Ciid wanaagsan.
Maxaad caawa dadweynaha Soomaaliyeed ee iidaya iyo inta Islaamkaaba aad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dhammaan ummadda Islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddaasu ha ahaato taa nabad inoola soo gasha ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciiddaasu tii lagu qaboobo in Alla ka dhigo. Waxa aan leeyahay ummad yahay, Allah inoo gargaaro, Islaamkana Allah u gargaaro, inta nabadda haysata Allah u kordhiyo.
Aamiin.
Inta aan haysana Allaha siiyo deeqaay.
Aamiin, aamiin.
Waxa aan leeyahay kullu sana wanta tayibiin. Waxa kale aan odhan lahaa fanaaniinta, dhinaca fanaaniintaan ka hadla, iid wanaagsan baan leeyahay. Saaxiibayaal, dalku waa inoo baahan yahay fanaaniinta runtii. Ya insha Allahu waxa aan u malaynayaa kolleyba inaynu dhowaan noqon doono dalkeenniina. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii khayrka Alla waafajiyo in Alla ka dhigo.
Aamiin.
Hadday xaggaa koonfurka tahay, hadday Somaliland tahay, meel dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa isugu kaaya mid annaga fanaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hal mid baa tihiin.
Haa. Markaa waxa aan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dalkooda wax tara in Alla inaga dhigo, tawfiiqdana Alla ina waafajiyo, iimaankana Alla inagu sugo.
Insha Allahu beritoole waxaa lagu iidi doonaa nin waliba meesha uu joogo Soomaali, hadday dalkii hooyo tahay, hadday qurbaha tahay. Waxaan filayaa inaan la iidi doono dadweynaha.
Haa.
Waxa kale oo aan sidoo kale salaamayaa shaqaalihii Somali Channel oo caawa brograamo aada u qurux badan noo soo diyaariyey oo uu waday Jaamac Darbani noo daadahaynayay. Shaqaalihii kale, kuwii farsamada, wariyayaashii, aad baan iyagana u salaamaynaa. Wariyayaasha Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamaynaa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
Waa sidaa weeye.
Saynab, kolley iid qurbe iyo iid wadankii isku mid ma aha.
Waa run.
Sidee ayaad u malaynaysaa inay ku kala duwan yihiin? Sideese loogu iidi jiray wadankii haddaan xusuustaba u noqono? Sidayse ka tahay iidaha intii qurbaha aynu joognay?
Oo deeqay, taas waa mid la iswaraystaabaya. Dee iidii waddankeenna waad garanaysaa siday ahayd. Nacan baaburkii, nacan baaburkii, cambaaburkii hala qoosho. 10 cisho ka hor baa cambaaburkaa lasii hadalhan jiray.
Waayahay.
Maxay ahayd too caruurtu iidda dharka iidda la shawiqi jireen, intaasabaad ku mustareexi jirtay. Dharkii caruurta baa lasoo iibiyey. Adigu waagaad yarayd marka toobka yar lagu soo iibiyo Oo maseexa saqda dhexe miyaanad soo toosin in la xaday, miyaanad baarin ya in la qaatay?
farxad baan la kala dhici jirta. Waa say tahay.
Lama aanad barkan. Wadankii isaga dee lamaba heli karo ya oo waayo waa bahelyow buu nagu reebayaa ereyadaas. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaan u malaynayaa caawa inagoo ceelkii Hargeysaad ama kii Xamar dhex fadhina
ayuun baynu dareemi lahayn.
Ayaynu dareemi lahayn.
Insha Allah bidmillaahi kariim way iska dhici doontaa. Horena inagu waynu ugu soo iidnay oo waynu ka nasiib badannahay da-yarta hadda joogta. Iminkana dad baa ku iidaya Soomaali gebi ahaanteedba Soomaaliya.
Ciidaha ka dhaca la mid maaha kolley kuwa qurbaha.
Ma shaqayskuma le.
Naftu baynu iska maaweelinaynaaye.
Ah.
Farxad badan oo sidaasihi Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ma jirto.
Marse haddii Ilaahay 30kii inuugu soo dhameeyey caafimaad, waxaan sheegnaaba waa dembi.
Nacam.
Wadankii markaynu joognay, magaalooyinka waxaa laga ciyaari jiray ciyaaro kala jaad ah.
Waa run.
Dhaanto, Ceerigaabi,
Saylici.
Saylici, Bullo, Wareegto, Haa.
Beerey, Bullo. Maxay ahayd to Walasaqo.
Ahey.
Ciyaaro waa badnaayeen. Zayliciyadii waa jirtay. Maxay ahayd to waxaa jirtay iyaduna ciyaarta Ceerigaabo la yidhaaho runtii iyo ciyaarta Saylici, waa labada ciyaarood ee runtii sacabka ah ee tembada runtii qof yaqaanaa mooyaane aanu keeni karin, ma garata? Dee Soomaali waa ka hodan bay ka tahay ciyaaraha.
Saynab, adigu waxaad ahayd fanaanad qaran runtiina. Waraysiyo badan waynu samaynay oo waraysigaaga waa laga dheregsan yahay oo idaacadaha Soomaali ku hadlo oo dhan bay ka baxeen iyo kuwa Carabtaba sidaan maqlay.
Waa run.
Fanaanad hiddo iyo dhaqan kusoo caanbaxday ayaad ahayd. Bal hadda haddaan caawa dadweynaha dub xusuus u gelino, inagoo kasoo qaad taagan halkii baarlamaanka hortiisii ama tiyaatarkii Hargeysa ama kii Xamar, bal ciyaartaasi siday u dhici jirtay teebaad wax nooga soo qaban kartaa?
Waxaad ku dartaa maxay ahayd to Deeqaay, magaaladii Berbera.
Berbera.
Berbera waa magaalada caanka ku ah inay maalinta iidda gelinkeeda dambe ay baxdo Berbera oo ay xagga bariga u baxdo oo halkaa ciyaaro Kaalay arag dee siday ahayd.
ay ka dhacaan.
Anigu waan yaraantayd, imka waan xasuusnahay, xasuus yacniga aan inaan ooyo ay ahayso, waayo anigu magaalada Berberaan ku koray runtii.
Nin waliba meeshuu ku koray waa macaan.
Aad iyo aad. Berbera aniga iguma jirto dalka ina Berbera waa magaaladaydii runtii.
Aad iyo aad.
Way wada bixi jireen, soomaad garan, xagga bariga markaasaa ciyaarta 3 cashaa la bixi jiray oo la ciyaari jiray. Marka wadankeenii dee waad garanaysaa haybaduu lahaa iyo quruxduu lahaa.
Aad iyo aad. Ciyaarihii markaa laga ciyaari jiray Berbera, inta xagga bariga dadku isu urursadaan, aan ku horeyno.
Haye.
Kolleybana xusuusta marka aad yar tahay la mid maaha ta marka la weynaado.
Waa run.
Aad baad u haysaa.
Waa run.
Siday u dhici jireen ciyaarahaasi?
Hadaaganey dadohoy walahidayay hobaal hobaal dhaqay walahidayay hadaaganey dee yaa heli kara?
Ciyaarta la yidhahdo Ceergaabida, waxaan xasuusanayaa in iidaha aada loo tumi jiray.
Waa run.
Ma hal baa ciyaarta Ceergaabi mise guud ahaanunba ka tahay waa dhowr nooc oo kala baxa?
Waa dhowr kala jaada. Inna waa shir baa jirta oo ciyaartan kale ee ragga iyo hablo ciyaaraan baa jira. Ciyaartaasi durbaan ma leh, waa saab. Ceergaabo ninkaan aqooni ceeb buu ka qaada. Bartaas maaragtay bara la-ah waa beru ku ceeboobay.
Wuu ku hadhaya.
Ceergaabo nimaan aqooni ma galo. Holebe holebe kormal oo hobay hana haybsan bayba waad aragtaa ya.
Marka sawdkaa nimanka iska leh. Haye.
Alamdhe alam garidhe godirow rogdhe ebalowdhe baarbaxaydhe amenayran leyalamdhe alam garidhe godirow rogdhe balowdhe balowbaxaydhe aminayran.
Goodirow rugdhe ciyaarta Ceergaaba ka timi.
Waa Ceergaabo, ma garatay? Oo waa ciyaarta shirbada la yidhaaho. Waxaa jira iyaduna ciyaarta hobeeyey hobeeyedha hadda hadiyay haddaanan dhimadhan haddanay loo ceeri gabayn haddaan ceelad faan cid loo dirinay habaanan soo hanaansadan haddaanan tegin haddii aanan tegin gacalow biyo ceeri gaabood haddaanan tegin haddaanan tegin gacaloy Cid loo dirin. Allahu akbar. Yacniga waa lays yaqaanaa, cid xadi kartaa ma jirto ya.
Aad baan u jeclaan lahaa anigoo caawa wadankii jooga oo ciyaaraha maqlaaya oo dhex gala.
Horta ma tiqiina?
Nasiib, nasiib waa baran lahaa. Maya, waan baran lahaa.
Naya, anaa la garanayo. Nama habeen dhaweyd aroos aad joogtaa tiri waan ciyaar aan garan waayo, waxaad ciyaartaan kuleeda waa qababa, adiga tiri waa dhaanta.
Maya, markaa yare haddaan baran waayey waa la baranayaa iminkana. Kolleyse wax waa ka aqaanaa, ma ihi sida dadka dhulkan ku koray oo kale.
Haye.
Daawadayaal, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxa aad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonada shaashada ku qoran haddii aad diranaysaan salaan iyo maxaan ku dhahdaa fariin iyo salaamaha ciidda oo ehelkii iyo asxaabtiiba u diraysaan. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay mar kale. Saynab,
Haye.
Hees ciideed ayay ahayd inaynu ku furanno.
Haye.
Wadankii qiiradiisii un bayna qaaday.
Oo ciyaartiiba maxaa dhacay? Waxaad ciyaar dhaqankiiba baad ku furatay.
Dhaqankii iyo hiddihii waa ku furanay.
Hoy wallahi hoba hoba dhahay baa tiriye.
Bal Bal waxba codkaagii macaanaa, bal hees yaroo ciidda iyadana haddii aan ku maqashino dadweynaha sharafta leh, aad baan u jeclaan lahaa.
Maxaa kaa maqan? Hee. Ciida, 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 waa ciid wanaagsan ciida, carigayow dalkeenu ciida, haba halkiisa ciida, ahayow gargaarkeena ciida, oo ciid wanaagsan ciida, sanadkeenu waa ciide, nabadiyo dulqaad ciide.
Maasha Allah, maasha Allah, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adigana mar labaad. Haddii aan dib ugu noqono Saynabey, xaggii fankii hiddaha iyo dhaqanka iyo heesahaagii aad bay u fara badnaayeen.
Waa run.
Inkastoo qalabkii lagu tumi jiray iska janal islaamiga aanu nahay oo codku waa furan yahay ee miisiga aanay noo suuro gelaynin, haddana codkaaga waxaad moodaa inaanu muusikaba u baahnayn.
Oo haya deeqayso, waxaad tidhahaan haya, waxaad tidhahaan dafku waa xalaale. Haye, ka soco.
Dafka iyo durbaankuba waa xalaal, dafka iyo durbaankuba waa xalaal.
Haye.
Laakiin dhirim dhirimtan ayaa la xaaraameeyey.
Haye, ka soco, khayr Allah ka dhigo.
Marka Maasha Allah, adiga umaba baahnid.
Haye.
Maxaad dadweynaha odhan lahayd caawa?
Baxalihii aan waxba la odhanayn wax lama ya.
Maxaad kula iidi lahayd?
Waxaan kula iidi lahaa lay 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 la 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 laladaan oo caawalayl ku dheeraaqayay lay lay sidii dhugdhuglay dhul dheer mariba dhawaaqayga loo dhegaystahayay lay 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 laladaano cawalayl ku dheeraaqay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa inaanu aniga iyo dadweynuhuba kula iidnay Saynab codkeeda aada u macaan oo aan miisiga iyo durbaanka iyo dafka midna u baahnayn.
Thanks, maad mahadsan tahay.
Saynab, beritoole insha Allah bidmillaahi kariim si weyn baa looga iidi doonaa dalka islaamka oo dhan. Bal yaad salaan khaasa u diri lahayd adigoo caawaan kaa bilaabay intaanay dadweynuhuba soo hadlin?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa anigii u dedejiyey horta.
Taasi guud ahaan bay ahayd.
Gaar ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti shacabkeeda. Waxa weeyaan dhammaan ummadda reer Jabuuti aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa waa Khadra Maxamuud Xayd, caruurtooda iyo eheladooda iyo qaraabadooda iyo inta la joogtaba dhammaan, iyo madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xaasaskooda. Waxaan kala salaamayaa iyadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Faarax iyo xaaskiisa Amina Weris, dhammaan ummadda reer Somaliland, wasiirada dowladda, dhammaan shacabka. Waxaan kala salaamayaa iyaduna Jamhuuriyadda Soomaaliya,
Madaxweynaha iyo madaxdiisa.
Madaxweynaha hadda kolley haddadan iminka Shariif baa jooga, madaxweyne Shariif iyo xaasaskiisa, dhammaan ummadda shacabka Ayaa ummadda Soomaaliyeed.
Isaga haa. Wasiiradiisa, ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa iyaduna madaxweynaha Kililka Shanaad.
Dhammaan inta Soomaali madaxweyne.
Haa, iyo shacbiga Kililka Shanaad. Dherarkeeda ayaantahay eliyahalama eliyahalam waan ku daydayay dagmoy daymakaa helaya dalaandido wanaagsan alaylihe dhaqaan asluuba hagaagisan ee alayle eliheyay eloloy waan ku gaadhisanaya waan ku daydayay dagmoy helaya.
Damakaa helaya.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed siday u dhan yihiin iyada dee waa taa.
Inna salaan gaar ah oo kuu hadhay miyay jirtaa?
Alla Shams Abakor Ismaaciil Guduud Carwo.
Aad baan ana u salaamayaa.
Waa Khadiijo Cabdulaahi, maxay ahayd Khadiijo Cabdulaahi Cali Warfaa, waa Dalays.
Dalays.
Saaxiibaday Zaynab Xaaji Cali Sigaale.
Waa Baxsan.
Baxsan. Waxa weeyaan saaxiibaday, waxa weeyaan saaxiibaday iyaduna waxa weeyaan Khadiijo Siicu. Waxa weeyaan maxay ahayd saaxiibaday iyaduna haddii Allah awoodale ka dhigo Batuulo, waa Batuulo Tiirshe. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kale salaamayaa Faadimo Cabdilaahi Kaahin, waa Maandeeq. Waxaan salaamay Khadra Daahir Cige, Qamar Cabdilaahi Harawo, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Cabdinaasir Macalin Caydiid, Cabdinaasir Macalin waa Jubba. Waxaan kale salaamaya haddii Alla ka dhigo Aamine Cabdilaahi Xirsi, Fayrus Sheekh Daahir, waa Khadiija Maxamuud Qalanjo, Khadiija Maxamuud Ceergaabo. Waxaan kale salaamayaa dhammaan fanaaniinta. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa iyagana haddii Allah awoodale ka dhigo dhammaan inta ijecel ee anana jeclahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan jeclahay runtii. Soomaali aad baan u jeclahay, magaca Soomaaliya.
Iyaguna way ku jecel yihiin. Zaynab, waxaad ka garanaysaa sida uu fankaagu yahay. Adiguna waa adiga emotionalka noqday markii aad Soomaali weyn oo dhan soo qaaday ee indhahaaga ilma isugu soo taagtay. Aadna waxaan u jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi sidaas caadifiyin u yihiin oo ay isu wada jecel yihiin. Zaynab indhaheeda ilma isku soo taagtay farxadda ciidda Soomaali oo dhan ay la qaadatay ee ay salaantay aawadeeday u qiirootay. Zaynab way ilmaysay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali inuu qalbigooda saa ka wada dhigo oo isu wada sakhiro, inta dhibanna uu dhibta ka saaro, inta nimcaysanna uu nimcadooda u siyaadiyo, Ilaahay u kordhiyo nimcadooda.
Dhammaanteen baa ummadda Soomaaliyeed. Allah u kordhiyo wixii haystaan. Ha.
Ciiddii baan usoo noqonaynaa.
Haye.
Maxaad berri toole qorshahaagu yahay ee ciidda farxadda aad maxaanku idhaahdayey ku sooreysaa dadka Soomaaliyeed?
He. Haye.
Berrito waa ka hor dhacnay, caawaynu usii qadimaynaaye. Bal hees yaroo jacayl oo soo qabo.
Naftaydan sasabayay haddaad noqotay saaray, saymana kaaga dhigi jiray 3 iyo 6 jeer kow.
Kow.
Jacaylkana siriyacan aad ogtahay siduu yahay, ragna ragna yaqay sagaal mido anka madhan siyaasadi saxaabada rogrogayaan, adna sugaa ku noshay ku saxaaxa caashiqay, alla sidaad yeeli doontaa mooye.
Aad baad u mahadsan tahay Zaynab. Music bacaawa ma baahnin.
Ay ka soco.
Waxaan rabnaaba inaanu si wanaagsan u maqallo.
Waxa aan ku waramo iminka, anigu hadda markii aan idiin imanayay xoogaa saacad ka hor, waxa aan iyadana aan barnaamij soo qatay qoladan iyaguna TV Alcarabiya.
Afka Carabiga runtii.
Afka Carabiga ku hadla.
Haa, inuu xoogaa afka Carabigana
Waa taqaanaa.
أغاني كذا بس إلا على ما عندنا نايات كودة هي والله والله يا شلك منك يا زين، يا هلا بالك والله شلك منك يا ابني، زعلك منك و و و و و سرق منك يا زين على الزمن يا زين.
Afka Carabiga laftiisaad caawa noogu heesaysaa maadaamay habeen ciida tahay. Bal heesihii idaacadda Carabiga.
هاي
Afka Carabiga waa layga badiya aniga, haddaad noo macnayso aniga iyo intana daawanaysa.
هلا هلا يا زين، soo dhawow qurux badana. Hala hala yaa زين منك انك يا زين شلك منك يا زين waxaa لك يا زين. Waxa weeyaan waa qofkii aan ugu jeclaa xalla tallak ina waxa weeyaan ina waa min ashaam, ereygu shaami buu ka socdaa, ka soco.
Zaynab, caawa garoonkan Somali Channel indhagu inoo furan yahay.
Waa run.
Miisigii faraha badnaa ee aa garaacan jirteenna waa ka maqan yahay.
Haye.
Waxaan doonayaa hees ay inala daawadaan dadkii inaga nooceenna ahaa ee aan ahayn qolyahan dambe halkan ee Soomaaliya caawa inaga daawanaya, heesahaagii xusuusta ahaa kuwii aadka loogu jeclaa.
Daay macnooceenii halkan joogay wax kale isku dhiibeenoo xaggan bay isku soo taasoo
Way yaraadeen. Bal kuwa weli sidoodiiya ee waddankii jooga intayna garanaysa heesahaynala garanayeen, caawa hees ka mida bal ugu tuur iyadana oo ay kugu xasuustaan.
ah ha ha ah Heesa ila garanayaan yaa waxa weeyaan
Miduun soo tuur.
haddii aan jacayl jirin jag lama ciyaarin, haddii aan jacayl jirin jaar lama aqaadin.
Haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen.
Markaa laba erag, laba heesood baan isugu daray yaa waxa weeyaan jaalaley ajaaba shaki yaa jaalaley yaa jaalaley ajaaba shaki yaa jaalaley yaa jaalaley.
Haye. Heesihii aada loogu jeclaa riwaayaddii Qabrigii Jacaylka ayay ka mid ahayd heestaasi.
May.
Xuud baa liqay jacaylkii. Labada riwaayadood badanaa dadku ma kala saaraan.
Haye.
Marka ma waxay ahaayeen musalsal isdaba socday mise laba riwaayadood midba goonideeda u taagan tahay?
Maya, waxa weeyaan waa musalsal isdaba socday.
Haye.
Qabrigii jacaylku waa gooni buu ka ahaa. Waxa yimi xuskii jacaylka. Xuskii jacaylka hal hees baan ku lahaa yaa hal hees.
Maxay ahayd heestaasi haddaan dib u xasuusano?
Yaa haa, hal hees baan ku waxa weeyaan maxay ahayd?
Hoyalo walada halaale.
Weligay ka malcabani ciliguma watayni waka ma fahantay? Waxaa iyadoo xuskii jacaylka, qabrigii jacaylka, xuud baa laga jacaylka eeyaa xisaaba ku lahaa.
Waa musalsal.
Jaalalee baa ka mida. Waxaa ka mida maxay ahayd waxaa ka mid ah hees kalan galan galow laga gurye galan galow abal waa la geli jiray waana laysu gudi jiray, godob lagama dhigi jirin, gura laguma xidhi jir. Gesiya waxaa taqay ninkii guursan waayey allow aanan gabladan yidhi jannaadii golaysta golon galow laga guryay golon galow qoy.
Zaynab, waraysi aan kaa qaaday maalin warbaahinta qaar ka mid ah aan u shaqayn jiray, waxaad sheegtay magaalada Kismaayo la yidhaahdo inaad ugu jeceshahay magaalooyinka, halkaas oo markaad inanta yar ahayd ee fankaagu cusbaa halkii ugu badnayd ee aad ka dhigtay riwaayadda Qabrigii Jacaylka.
Haye. Ha. Ugu badnayd maaha, lambarka hayga xumay. Waa halkii ugu horreysay masrax aan istaago aan ka heeso.
Waa bartii kuugu horreysayba tiyaatarkii Xamar intaad baas ku dhaaftay.
Waa bartii igu horreysay. Haa, ka yaabin he, ma garatay?
Haye.
Kismaayo waa halkii igu horreysay. Ilaahay waxaan u baryayaa waa in Ilaahay
Nas khayr qabow soo rog.
nabha ha Ma garatay?
Xusuus gaara bay kugu leedahay.
Haa.
Iminkana xaalad yara cakiran bay ku jirtaa.
Maya, Allah ka furtaamiyo, wax weyn maahay, way iska hagaagaysaayo. Ya, waa qamsat alcayn wax waliba. Ya, waxa weeyaan waxaynu leenahay rabbilcaalamiin ifcal maa yuriid.
Caynka.
Nacam billah.
Marka riwaayaddii kuugu horreysay Qabrigii Jacaylka ahayd.
Haa.
Galangalow markaynu kasoo tagno iyo Walle Aniga Caashaqa.
Waa saddexdii riwaayadood.
Heesihii Qabrigii Jacaylka.
Waa waxay waa
Mid ka mid ah.
Naa gabar yahay, gabar yahay de ma soo wuxuba haddaana durbaan wadan iya imiga xasuusteeda Ya, waba kala ruwacayanba.
Way kala firdhayaan.
Khayr Allaha ka dhigo. Iya, bal adigu soo qabaata.
Heestii ahayd Salaad Maxamed iyo adiga ayaa riwaayaddaa wada matalaya.
Ka soco, haye.
Heesihii ku jiray way badnaayeen.
Haye, teebaa adigu aad rabtaad u jecel iyo yaro jeclay?
Hees taan jeclaa aniga kuma habboona caawa munaasibadda ciid.
Ma Qabrigii Jacaylka? Waaba jacayle, ka soco hee.
Waa jacayl dhintay taas.
Haye.
Jacayl nool baa loo baahan yahay.
Haye, ya.
Heesihii jacaylka noolaa.
Jacayl nool miyaad u baahan tahay?
Haa.
Ya.
Ha hey.
Ma jacayl nool? Dee Jacayl nool waan kuu hayaa, xabiibtii, Allah yabdika alcaafiya.
Jacayl nool. Haye, xabiibti, soo tuur.
Ya.
Soo tuur.
Carabta waxay tiraa min samac sawtik ya caish. Allah yablika alcaafiya, waa kuu hayaa. Maxaad u baahan tahay? Jacaylka nool kii dhintay maxa?
Kii dhintay, Qabrigii Jacaylka.
Haa.
Halkaa markaynu kaga tagno.
Kaama ka dhaqaa.
Heesihii jacaylka nool.
Ee Jacaylka nool, ya.
Haa.
Waxa weeyaan waxaan maan ku dheeday araggana ka dhirban naanaayabatilan. Waxaan maan ku dheeday araggana ka dheero la dhubeednaayaba yeelay
Adiga igu dhaliyey.
Ha.
Waxa weeye waa dhutinaya bay helay.
Waa dhutinaya.
Waa jacayl waxaa dhutinaya iyo waxaa aragga ka dheeriba.
Iyo waxaa aragga ka dhigan.
Maasha Allah.
Imika waxaa jirta iyaduna hees cusub runtii wiigan soo bixi doonta. Heestaas waxay ka hadlaysaa zamanka dee waddanka ka dhacay, haa. Ya, ninkii iyo xaaskii iyo wixii aan saysano, ya, inankii intuu iska tegey raggeenni, maasha Allah, iyagana khayr Allah siiye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waa in raggana Alla inoo hagaajiyo.
Ragga iyo dumarkaba Allaha soo hadeeyo.
Hay, weliba xagga ragga aad ugu badiyo kawle.
Ma raggaynu duqayna caawa?
Ya.
Hay.
Marka insha Allah, maya, Soomaalidu wallaahi waa dadka ugu wanaagsan ee qurbaha jooga, runta marka loo hadlo.
Laakiin dumarku waxaad moodaa inay raggii iminka u qireen oo ay leeyihiin gabdhaha xaqooda ha la siiyo, gabdhaha doorashooyinka ha lagu daro, gabdhaha waa la bartay oo iyagaaba adduunyadiiba intay xumaatay xubin soo baxday noqday. Ma markii horena saasay ahaan jireen dumarka kartidoodu, mise qurbaha markii loo soo baxay baa kartidooda la ogaaday si ay wuxu dhaceenba hadda ammaantoodii aad baa loo badinayaa?
Maaha, eeg, maxay hayto deeqay, Soomaalidu beenta way sheegtaa, laakiinse beenta ma mahdo. Inani waa goob xunjoog goormaa la odhan jiray? Ya.
Goob xun waxaa laga wadaa inay furato wixii xayirmaba marka saban xumi dhaco, marka gaaja dhacdo,
Deeqa. wax walba hablaha qaban jiray. Ya. Wax walba hablaha lahaa oo qaban jiray oo reerka tiirin jiray. Reer aan inan lahayni dee waxba muu ahaan jirin, runta marka loo hadlo. Iminka marka wadankii dee uu kacay, waxaanu ay kaceen ee wadankii laga soo qaxay, qurbe la yimi, dee waad ogtooy wixii wax tara waa inan.
Waa run.
Runta marka loo hadlo, ya, runta marka loo hadlo, reerkii inan u maqnay reerkaasi u dhargay. Ya, baryahan aynu yaro kabtanay, baryahan miyaad maqashay inan loo mashxaradayo dhashay?
May.
Khayr Allah siiyo.
Berigii horena bunduqyaa loo ridi jiray.
Ha ka yaabin, maba haleelo iminka.
Maya, Ilaahay karaamadeenna ha inoo soo celiyo.
Aamiin.
Rag iyo dumarba runtii Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan.
Aad aad aad.
Ha yeeshee saban xumaad baa dhacay.
Hay u yara dheeraadayo.
Saasaa raggeeniina farta loogu fiiqay, iyaga karaamada iyo magaca iyo maxaanku idhahdaa kala dambayntaba lahaan jiray.
Hay xoogaa waxaad moodaa inay inagu yara may. Allaha fududeeyo, Allaha fududeeyo.
Allaha fududeeyo. Ilaahay rag iyo dumarba dadka Soomaaliyeed waxaan uga baryayaa siday isu ciseyn jireen inay isu ciseeyaan.
Aan sheekadii baan ku wadeeyey, aan kaa yara dulboodnay Alcarabiya. Wareysigeedii ay wareysanaysay waxaa ku jiray maxay ahayd to Zaynabey, maadaama aad fanaanad tahay, dalkii maxay ahayd to ma ku noqon kartaa, ma heesi kartaa? Haa baan idhi, ino anagu waxaana baan idhi fanaanad ummadda Soomaaliyeed, fanaanada runtii, waayo iminka haddii Alla ka dhigo in kii Hargeysaad, masraxii Hargeysa waa dhammaaday, waad ogtahay, dhawaan baaba la furayaa.
Haa.
Ya, Jamhuuriyadda Jabuuti iyadana sidaas oo kale, ya mid dhisanna weylada, kii kale weynaana waa la furayaa sida aan u malaynayo. Kii Muqdisho Isagana inaanu hawl ka qabanno.
waa la furaya isagana. Kaasi inaad dhistaan idinku weeye.
Haa, ina waabanu ku jiraaba.
Sax.
Haddii Alla ka dhigo.
Sax.
Soomaad garan oo dee aanu shacabka Soomaaliyeedna leenahay dee wax nala qabto wixii nool. Markaa taas waa taa. Markaa waxaan idhi annaga waddanka yagu waa waddan isu tanaasula, ummad isu tanaasula oo wanaagsan oo naxariis badan baan tahay. Marka dalkeenu runtii maanta waxaa ka dhacaya adduunka dee waaba ka ugu nabdoon baan u malaynaya runta marka loo maleeyo. Ya ino zamanka waad u jeegtaa, maasha Allah baa jira meel walba.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa ummadeena in Alla u gargaaro, islaamkana Alla u gargaaro.
Marka ma ku tala jirtaa intaasoo tiyaataroo la furaayo, Zaynab, halkii Alcarabiya ku weydiisay aan ku weydiiye, inaad furitaankaa ka qayb gasho, aad nasiib u yeelato?
Haddii aan noolahay.
Haddii Ilaahay ogolaado.
Ha, ya walwalayo war mehena laga waashee ridda weeye, yaaba heli kara?
Cidina ma heli karto, cidina ma heli karto.
Ya. Yacniga waad garanaysaa siduu u araartay walwalayo hoy war mehena laga waasho ridda wey, waa geesinimo hal cidi lalahay.
Geesinimadaasi waxay ku wanaagsantahay, laakiin cadow kale markuu ina soo weeraro in lagaga hortago.
Dee waa tahay.
Laakiin waxayna wiiqa waxa weeye innagii baa isku soo ridaynay warankii.
No, Ma ha iga xumaynan hiddaha iyo dhaqanka, Deeqo. Waa heestan, waa hidda iyo dhaqan reerka inanku arooska uu inankiibaa le riddawe, yacniga geesi baanahay.
Haye, waranka ninka rida ayaa geesi ahaa markaa.
Dee warankeenu soo
Ciyaartiina way ku jirtaa samankaa lagu jiro.
Dee maya.
Hiddaha iyo dhaqankii.
Waa dhaqan weeyaan, dhaqankeenu waa dhaqan qurux badan runtii oo aan Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Yacniga waa geesinimo, soo maad garan? Xataa waxaa jira ciyaar la yidhaaho baahilowle.
Baahilowle.
Ha, waad garanaysaa baahilowlo, reer Burcaad ayda Burcaad.
Baahilowlo.
Ya.
Haye.
Maya.
Waa aqaano.
Maya.
Waa aqaana baahilowle.
Baahilowle waa tii.
De baahilowle waa tii haddii la doono la isjarjari ba jiray.
Qudhow bada cuntay.
See weeye?
Oh, qoyaale yalelelele
Cismaan yar caga daboolo.
Allah, oh, hoyaal la qasustiiba ku tallay, oh, hoyaal alla shalay buu cadan ka yimiyey, oh, hoyaal hoy caguhu waa maydhan yiina, oh, hoyaal war haddaad jeenseesanayso isagaa odhanay moogtahay, oh, hoyaaley haddaan casarkii caraaboy, oh, hoyaal la haddaan dawga cagta saaroy, oy allah xuduun baan heli lahnaaye, hoya dhecasaankina rogay.
Hablihii buu sheegaya.
Ya.
Hablihii buu sheegaya.
Xooga baa ka yara booshaaqay.
Haye.
Markaasay tiri, hoyaale waar haddaad jeenyaysanaysoy, hoyaale Waranana waan jebin lahayneey, hoyaal la jagtaasay noqon laqayde, hoyaale dhankaaga lagaaga jabay ya. Oo markaasuu samay dhaha, hoyaal la khadaan idin laayo lumayey, hoyaal la khadaan idin daayo dugayey. Soomaad garanaysa, ummaddeenu waa ummad aad iyo aad u sarreysa dhaqankeena.
Haddii aynu u kacno Xagga koonfur iyo dhaqankeeda, runtii ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka marka aad daawato, masrixiyad dhan oo waxaabaad arkaysaa ka sheekeynaysa beerihii go'aya, ee hablihiioo soo guray, iyagiioo kariyey.
Ka soo qaad he haye. Ha. Allah. Ha. Ha. Oo hadda Beerey.
Beerey.
Beerey, ciyaarta beerey waa gorayaa laga sameeyey. Oyaalay oyaalay eleleya hubaha eleya eleya ubaha oleleya ubaha.
Waxaad ahayd fanaanad hidaha iyo dhaqanka. Tii markii aad yarayd waxaad ka haysatay ra'yi ee Berbere iyo xaggan la isula bixi jiray iyo Ceergaabida. Tan kale ee beereyda ee maxaanku idhaahdayey xaggan laga ciyaarayay koonfurta, waa ciyaar aad moodaba filim, masraxiyadii aamusnayd. Intee in leeg ba idinku qaadatay barashadeedu?
Allah, marka waxa aad doonayso ee aad yar tahay aad niyad u hayso.
eed niyadu hayso,
Runtiina fanka Soomaaliyeed waaba sanada uu hirgalay ee uu taaba qaado 73dii ilaa iyo intaa ilaa iyo intanay waka fanku tee 100 dowladood, 76 dowladood baanu wanka gallay oonu qaadanay. Weli meel aanu tagnay oo falka lor tegay labaad maanaa noqon kow mooyaane. Markaa meesha aad waa waxa weeya 220 ciyaarood wax la Soomaali baa jira oo midana mid u ekay ya. Qolada Africa waa xabad ay kala yara amaahadeen baan u malaynayaa, way yara
xaggaa iyo xaggaa ula yaro ordaa.
Soomaad garan, laakiin innaga ya soomaad garan Hodan runtii waa biyo kama dhibcaan ya.
Hodan baynu ku nahay.
Inan baa halkan hataa mashxaradda adduunku inama laha. Gabadha halkaa kagaga dhifata mashxaradda waxay ku gaadhiyeensaa hee tahay bay ya ba imka maxay ahayto Carabta iyo kolley Afrikaanku ay yidhahaan innaka, laakiin mashxarad kala go'aysa
Waa dhalalowteen.
Acuudu billah, mabala caalamka maba jiro. Miyaad aragtay adigu caalamka?
May.
Ya naba.
Saynab, waxaad moodaa ilaa dadka wadankii joogay ilaa iyo dadkii hore ilaa dadkii dambe in dhaqankii iyo ciyaartiiba faraha kasii baxayso. Sideed u malaynaysaa in loo soo celin karo?
Waxa weeyaan horta fanku wuxuu horta ciyaartu waxay dhaqanku wuxuu wax ku yahay waa dadka dad kale weeye.
Waa sax.
Dadka lihi haddaanay samayna dhaqanku soo toosi maayo, dee suuqyada marmari maayo. Dhaqanku waa dhaqankaaga, waa inaad adigu ku faantaa.
Weliba waa inay dadka waaweyne hayaan.
Waa macayo na ciyaar baan kaloo saanu ciyaaraabay ku leedahay.
Tii weyneyd baa tiri.
Waa gaa markaasay tii yarayd leedahay, haya, it's not fair, no way bay ku leedahay. Tii yarayd baaba ka badisa Waxa la bari lahaaba ayada baraysa hooyadii.
ee la bari lahaa.
Dhaqanku ummad aan dhaqan lahayni ma jirto, waxba maaha.
Uma jirta maaha.
Maaha runtii.
Runtiina dad badan oo badan oo badan oo badan baa arrintaasi werwer ku haysaa. Sideed u malayn karaysaa in loo soo celin karayo oo loo xaqiijinayo dhaqankan inaynu leenahay, ummaduna aanay ummad jirta aanay ahayn haddii aanay dhaqan lahayn?
Maba dhacdaba, maba jirto.
Ciiddii aanay farxad lahayn, arooskii aanu qurux lahayn, yacni shirkii la isugu imanayay haddii aan dhaqan laga samayn, meherkii laga samaynin, xeedhadii laga samaynin, ciiddii laga samaynin U lahaa.
Mid walba gooni u lahaa. Ha.
Sidaad u malaynaysaa in loo soo celin karayo?
Waxaa loo soo celinayaa inaynu inagu wax ka qabanno. Hooyada imaqlaysaa caawa Waxa aan leeyahay, ummad baynu nahay, dhaqankeennii aynu xasuusanno, dhaqankeennii aynu baranno. Jiilka soo socdaa waa inuu dhaqan lahaado oo uu ku faano. Soo garan maysid? Aad baan uga naxaa markaan arko carruurta Soomaaliyeed oo iskoolada inta looga yeedhay ay kurdad iyo googarad yaroo aan dhaqan wadan intay usii xidhaan ay sidaa meel isu taagaan, ya qolyihii kalena ay sidaa wax u laba dhigayaan. Ya inantaa yar waa 120 ciyaarood bay leedahay sidaa meesha u taagan. Ya ee qolo yaroo hal ciyaara, qoladii kolahaa hal ciyaara bay kala amaahdeen.
Ha.
Ya.
Oo la yaro carcarara.
Kawdhi waa Afrikada, qoladan kale Aasiya iyadana waa sidoo kale, waa in yaroo jumbuq ah. Tii 120-ka ciyaarood lahayd waa inanta yaro Soomaaliyeed, way taagan tahay.
Cid bartay weyde.
Cidba hooyadeed baanba barana, kurdad iyo gogoradna way usii xidha, guntiinay usii xidha. Ha inanta dhaqankeeda bar, markaasuu intan yeelanaysaa maxay ahayto macno yeelanayaa. Waxaan leeyahay ummadda meel kasta aynu joogno, ya dhaqanku waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad.
Qof aan dhaqan lahayna waxba maaha, bini aadan jira maaha. Runta marka loo hadlo, waxa aan jeclaan lahaa, carradii waa lagu ciyaaraa, waa la yaqaan, bal amarka Ilaahay carrada xaggaaba ma laga yimi sidii riyo sambabgalay unbaa halkan oo mid waliba istaagaysa oo siduu ahaa mooye siduu ahaa.
Waa la dafirayaa.
Kawdhe.
Haye.
Lama dafiro fanka.
Lama dafiro.
Waa lagu faana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Iminka inta
Halaleyladan halaleyla ahobaalo hobaalay wil halaleyladan halaleyl ahobaalo hobaalay naho gacal maynahaysa ahobaalo hobaalay ahodaysinta maygu qada ahaleley wa yaa ka qurux badan.
Cidna.
Ya durbaana leh waa sacab. Ya eeg wax weeyaan halaleyladan halaley ahobaalo hobaalay wil ahaleleyladan haleley ahobaalo hobaalay. Waxa weeyaan waa jag jaata jaata yaa leh innagaa leh. Durbaan male, muusig male, waa sacab iyo cod iyo jaan.
Iyo jiibtii oo la
Acuudu billaah. Ummadda ugu sarraysa ee aan is ogeyni waa Soomaali horta.
Way is garan laayiin.
Waa yaqaanay, intii taqaanaa waa taqaanaa, laakiin waxaad moodaa zamanku inuu leeyahay Soomaaliyay dhaqankiini dafira maaha. Waxa weeyaan ummad baynu nahay, ummadii jirta, ummad jirta waa inay dhaqan yeelataa. Aad baad ii kicisay caawa.
Dhaqankii in la xasuustaan doonaya.
Maxaa dee waa tahay 10 maylahay, 10 ma haynaa, car 10 soo saar kun baynu heli ee.
Waxaan rabaa Barnaamijkan aniga Somali Channel aan caawa fadhino waxaa la yidhaahdaa Bandhiga Somali Channel.
Haye.
Aada iyo aad waxaan u jecelahay inuu qaybaha dhaqanku u bato, inaan wax isu sheegno, inaan isbaraarujinno. 10 iyo 20ba waynu heli.
Haye, waxa weeyaan afka maaha, ficil baa loo baahanya.
Ka bilow labadeenna.
Afar yaa ka ah.
Iyo intii inagu soo biirta.
Soo garanaysa.
Intii inagu soo biirta.
Ma fahamtay?
Aad baynu dhaqankeeni u dabagelaynaa, aad baanaynu ugu haddii Alla inala qabto ugu taxallujinaynaa.
Anigu Waraysi lay waraysto oo aanan ka hadal dhaqan horta garan maayo. Xataa waxa aan gaadhay yaa in aan raadiyo, maxay ahayd to qoladan saqaafadda ee Ingiriiska maxay ahayd to dhaqanka.
Sax.
Soo garan maysid in aan meel ka raadiyo.
Aad ku tababarto.
Aan ku tababaro carruurtii oo layla qabto.
Caruur.
Xataa waxaan idhi baagga maxaa ka qurux badan ya baagga waa nadi.
Waa dhulkii loogu talagalayba ciyaaraha.
Ciyaaraa loogu talagalay. Nasabti iyo axad walba dantii aan lahaanan qabsanay halkaa igu kaalay ya.
Waa sax.
Ma garatay? Anaa dib isaga noqday.
Waa lagula riixi waayey.
Haba ka yaabin.
Insha Allah way noo suurtoobi doontaa. Daawadayaal, waxa aan filayaa inaad ka wada bogateen dhaqanka iyo heesta iyo ciyaarta, yacni caawo dhan inay sii wado ayaan jeclaan lahaa Zaynab. Waqtigii oo inagu soo kooban, insha Allah habeen dambe waxaad ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel brogaraamo kala jaad ah oo dhaqan ah oo wacdi ah oo waraysi ah. Inta caawa waxaan ugu daahfuraynaa barnaamijkii ciidda iyo barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka ka sheekeynaya caawa Saynab ay martida noogu ahayd. Ciidana dadkaanu ugu daahfuraynay waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel. Waxaan sidoo kale salaamaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay caawa ku sugan yihiin. Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid wanaagsan baanu leenahay.
Saynab, wax ma kuugu hadheen Soomaali weyn?
In yar.
Haye.
Waxaan leeyahay ummad yahay, imika dhaqankii baynu ka hadlaynay. Ummadda yacniga ciddii uu ka hayo hiddaha iyo dhaqanku, maxay ahayd too niyadu hayo, telefoonka kala soo xidhiidha Deeqa. Deeqa, inta adigaan kuu diray.
Wax allaaliya wixii dhaqandoon ah iyo wixii aan ku guubaabin karno, telefoonkayga waa lala soo xidhiidhi karaa. Macalimadna Saynab baa inoogu ah iyo intii kale ee dhaqan yaqaan ah. Waxaan jeclahay inuu dhaqankeeni sidaa ku hirgalo. Daawadayaal, waxa aan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ciidda daahfurkeeda. Ilaahay hadduu idmo, wixii habeen dambe dadku markay iidaan, caruurtu iido, aan isula soo noqono. Sidaa iyo habeen wanaagsan iyo ciid wanaagsan.
Nabadgelyo.